Dagaalkii ka dhexeeyey Soomaalida waqooyi iyo Soomaalida kale ee koonfurta ayaa maraya heer la iskugu soo jawaabo heeso aad u adag oo ay hawada isku marinayaan fanaaniinta Somaliland iyo kuwa Koonfur Galbeed sida gaarka ah. Fanaaniinta waqooyi waxay soo qaadeen ama ay soo saareen heeso ay xitaa ku aflagaadeynayaan qaar ka mid ah madaxda Soomaaliyeed. Heestaasi oo ereyadeeda qaar xitaa ay ku habbooneen in madaxda Soomaaliyeed lagu aflagaadeeyo ayay soo saareen, balse waxaa jawaab ka bixiyey iyagoo sidoo kale xitaa heesta ay ku lifaaqeen qabiilada Soomaaliyeed qaar ka mid ah. Beelaha qaar waxay sheegeen in qowmiyadaha Digil iyo Mirifle ay cawaadayaan. Waa Digil iyo Mirifle waxay aada uga xumaadeen arrinka Yahuudda ay aqoonsi beenaadka ay ku siisay Israel, waxayna sheegeen inaysan aqbalaynin marnaba in la kala jaro Soomaalida. Somaliland intaas ayay ka xanaaqeen, waxay soo saareen heese xitaa ay ugu gafayaan qowmiyadaha Digil iyo Mirifle. Reer Koonfur Galbeed ayagana waxay soo saareen hees hadalheen badan dhalisay oo maalmahan haysatay baraha bulshada. Heestaasi qaar waxaa la sheegay inay fahmi waayeen mas-uuliyiinta reer waqooyi. Waxaa la sheegay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland marka ay maqleen heestaasi inay tahay hees ammaan ah ama hees loogu duceynayo Somaliland. Arrinkan ayaa imaaneysa Somaliland inta badan Soomaalida kale waa ay jeceshahay, waxayna diidayaan in mar walba Somaliland ay ka furato xeriga Soomaaliya, waxayna jecel yihiin mar walba inay soo dhaweystaan reer waqooyi ee Somaliland. Taas ayaa dhalisay in Somaliland ay u qaadato heestaasi inay tahay duco. Waxaa la sheegay dadka qaar xitaa inay dhahayeen aamiin heestaas markii loo shiday kadib. Heestan hadalheynta badan dhalisay ee maalmahan baraha bulshada haysatay, bal aan isla daawano, kadibna aan isla gorfayno wixii micnaheeda ah iyo waxay ula jeedaan reer Koonfur Galbeed. Waxay leeyihiin ereyadaas yarka ah, qof keligiisa riyooday haweenkii wuxuu isu moodaa in awood gaara uu leeyahay. Qabiiladii kale ee reer Somaliland, Habar Yunis, Habar Ebel waa qabiil ka mid ah qabaa'ilada dega Somaliland ee u dhashay deegaanadaasi. Waxay dheheen qabiiladaasi waxaa kusoo biiray qabiil kale oo la yiraahdo Habar Yahuud. Yacni waxay ula jeedaan reer Somaliland waxay walaalo rasmi ah ay la noqdeen Yahuudda, wayna soo dhaweysteen, qeyb ayayna kaga dareen ayay leeyihiin qabaa'ilada degan Hargeysa ama Somaliland guud ahaan. Waxay leeyihiin qeybta gabdhaha, annaga ayaadna hoos imaaneysaan mar walba, taas ogaada, maankana ku haaya ayay leeyihiin. Haddaad diidaanna xoog ayaa la idinku maamulaya ayay ku yiraahdeen ereyada heesta ay qaadeen fanaaniinta reer Koonfur Galbeed. Heestaas hadalheen badan ayay dhalisay, xitaa reer waqooyi inkastoo lahjada maayga ay xoogaa fahmi waayeen, waxay u qaateen in walaalahooda reer Koonfur Galbeed ay soo ammaanayaan. Reer Koonfur Galbeedna waxay ka xanaaqeen heese ay horey usoo qaadeen fanaaniinta ku nool Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa isqabqabsigii guud ahaanna. Warbaahinta Nation Somali TV waxay soo xireysaa heestii hadalheynta badan dhalisay ee islamarkaasina ay fahmi waayeen walaalaheena reer waqooyi. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Nabadgelyo.